Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanif raximah llah: walamru bishayi nahyun can diddihi, wannahyu can ashayi amrun bididdih. Sheikhu waxau yidhi raximah llah: walamru bishayi, amarka shay la amraa, nahyun can diddih, waa reebis la reebaayo lidkiisa oo waxa ku liddiga ah la reebaayo. Wannahyu can ishayi, reebista shay la reebo oo la yidhahdo waxaa ha samayninana, amrun bididdih, waa amar la amraayo lidkiisa. Mas'alada uu halkan sheikhu kaga hadlayaa waxay ku saabsan tahay amarka shay la amrayaa ma tahay reebis lidkiisa lagaa reebayo, waxa ku liddigee ka hor jeeda diidis laguu diidaayo lagaa reebayo ma tahay mise ma aha. Mas'alada noocaasa waxaa ku sugan nowcan maa khilaaf baa ku sugan. Waxa bacdi ay yidhaahdeen amarka shay la amrayaa waa lidkiisa oo lagaa reebayo laftiisii weeye, ama waa tadammunayaa in lidkiisii lagaa reebayuu koobsanaya oo macnaha gudagelaya oo macnahay ku jirtaa. Waxaana laga hadlayaa xagga macno ahaan, xagga lafdiga inaynay ahayn amarka shay lagu amrayaa in lidkiisa lagu diidaayo waa la isla oggol yahay, oo ifcal lama mid aha laa tafcal, ee xagga lafdi ahaan waa kala duwan yihiin. Waayo siiqana waa amar oo waa sidaas samee, siiqana waa nahyi. Marka amarka shay la amrayaa laysa nahyan can diddihi min jihati lafdi, xagga lafdiga kama aha reebis lagaa reebayo lidkiisii, laakiin xagga macnaha ma ka tahay mise ma aha, taa aqwaal baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay amarka shay lagu amrayaa xagga macnaha marka laga eego waa in lidkiisii lagaa reebayo lagu diidaayo, ama waa cayntiisii, ama wuu koobsanayaayo waa juz macnaha ka mida, oo macnaha marka ay leedahay siiqadan amar xagga macno ahaan ayaa juz macnihiisa ka mida wuxuu yahay inaan waxa ku lidigee ka hor jeedo shayga aan la samayn, oo tadammun bay ka cabbirayaan. Laba qolaa isku hoos jira halkaas, laakiin markaa mid aan ka soo qaadno. Oo qolana waxay leeyihin waa caynu nahyi can diddih, qolana waxay leeyihiin maya, caynu nahyi can diddihi maaha, laakiin waxa weeye yatadammanu. Qowlka labaad wuxuu leeyahay amarka shay la amrayaa laysa cayna nahyi can diddihi walaa yatadammanuhu min jihati almacnaa ila annahu yastalzimuhu, waa laazimka macnaha ka dhalanaayo weeye, laakiin macnuhu mana koobsanaayo oo qayb macnihii ka mida ma aha, cayntii nahyigana ma aha, lidkiisa lagaa reebaayey laftiisa ma aha. Oo ifcal lama macnaha xagga macnaha laa tafcal diddahu, sidaa waxa ku lidigaa ha samaynin, oo qum marka lagu yidhaaho laa taqcud lama macno aha. Juz macnihii ka midana ma ahoo laa taqcud ma koobsanaayo. Labadaa midna ma jirto, ha yeeshee waa ka laazimaysaa. Oo haddii lagu yidhahdo qum istaag, macnaha ka laazimayaa waxa weeye laba shay baa meeshii ka dhalanaya. Mid lafdigaa ku tusinayo waa inaad istaagto, midna laasimulmacno weeyo macnihii baa ka laazimayo, wuxuu uga laazimayaa inaad istaagtaa ma dhici karto wixii istaag ku lidiya haddaanaad ka tegin oo jiif iyo fadhiba aanaad ka tegin, isma taagi karaysid. Oo adigoo fadhiya inaad istaagtaa ma dhici karto. Marka waa laazim ka dhalanaayo weeye ee yacni markaa cayntii lidkiisa in lagaa reebayo ma aha, oo laa taqcud lama macno aha, laa taqcudna koobsan maayo, labada midna ma aha. Laakiin caqlan baa la garanayaa waxa ku liddiga ah in lagaa reebayo, waxa ku liddigaa in lagaa reebayo inay laasimsanayso ka dhalanayso. Laasimkuna waa wax markaa caqli ahaan loo garanaayo. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay amarka shay la amraa ma aha caynannahyi can diddihi walaa yatadammanu, marka kalena ma laasimsanaayo. Aqwaasha noocaasaa ku sugan. Mas'aladanna waxay ku dhisan tahay mas'aladii ashaaciradu ay sheegi jireen oo kalaam nafsi ku saabsan bay ku dhisan tahay. Oo alashaacira waalmaaturiidiya waxay u qabaan Inuu kalaamku markay kalaam Ilaahay u sugayaan inuu yahay almacna alqaa'imu binnafsi, macnaha daatada ku sugan kaa in kalaam la yidhaahdo. Kalaamka yacni xuruufta iyo codka lama yidhahdo kalaam, saasay qabaan. Waxay leeyihiin waa cibaaratun cani ilkalaam, ee kalaamka laftiisii ma aha. Masalada noocaasna marka hore waa mas'alo baatila ah, waayo culammada ahlusunnati waljamaaca waxay qabaan adilada kitaabkiiyo sunnaduna ku tusiyeen, culammaduna ku ijmaaceen, yacni kalaamku inuu yahay xuruufta iyo macnahoo wada socda oo lafdiga iyo macnahoo isla jira in kalaam la yidhaahdo, macnahoo qura inaan kalaam la odhannin oo xuruuftiiyo kelimaadku ka hadhsan yihiin. Sidaasaa culammada ahlusunna waljamaaca ku ijmaacsan yihiin oo ku kulansan yihiin, waana sida adilada kitaabkiiyo sunnadu ay ku tusinayso. Waxay u cuskadeen alashaacira waalmaaturiidiya markay leeyihiin kalaamku waa almacna alqaa'imu binnafsi ayaa kalaam la yidhaahdaa. Bayd gabay abay u cuskadeen oo loo nisbeeyo Akhtal loo nisbeeyo. Ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Yacni beydkaas bay u cuskadeen oo Akhtal wuxuu yidhi kalaamku wuxuu ku sugan yahay qalbiga, yacni waa macnaha qalbiga ku jira. Carabkana waxaa loo yeelay si uu kalaamkiiyo macnaha qalbiga ku jira uu kuu tusiyo oo kuu garansiiyo ayaa loo yeelay oo loo dhigay. Ninka Akhtal la yidhahdaa wuxuu ahaa nin kiristaana, mar labaadkana kama mid ahayn kuwii carabigooda la xujaysan jiray. Mar saddexaadkana beydka laftiisa inuu yidhi kama sugna, oo Ibnu Khashaab sheikha la yidhaahdo oo culammada luqada ka midii wuxuu yidhi, iyo culammada naxwadaba ka midii wuxuu yidhi, diiwaankiisi baan baadhay oo kama helin beydkan. Markaa sugnaanshaha uu ka sugan yahay beydkani mid markaa la huba ma aha. Hadduuba ka sugnaan lahaana kuwii carabigooda la xujaysan jiray kama mid aha. Waa marka kale nusuusta kitaabkiiyo sunnadu ka hor imanaya. Waayo Ilaahay waxau yidhi aayatuka anlaa tukallima annaasa halaaa layaalin sawiya. Nebi Zakariya Ilaahay wuxuu ku yidhi waxa kuu calaamada in ooridaadii uuraysatay inaana dadka la hadlin 3 habeen iyo bimacnaa 3 maalmood. Hadalkaa la sheegay inaannu dadka la hadlaynin Zakariye loogama jeedin macaanida hadalku leeyahay baa naftaada ku qumaynin oo ku sugnaanayn oo ku soo dhacaynin. Muraadka looga jeeday ma ahayn. Ee macaanidu naftiisa waa ku qumaysay, dabeedna waa kii tilmaanta ku cabbiraayey. Fakharaja calaa qawmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya. Oo inta macnayaashii qalbigiisa ku soo dhacaan buu tilmaan ku cabbiraayey. Hadalkiina Ilaahay waa ka nafiyey, hadalka Ilaahayna waa run. Markaa muu hadlaynin Zakariya saddexdaa habeenoo dad lama hadlayn. Dikri inuu ku hadlo mooyaane mid dad la hadlaayey ma ahayn. Macnihii inuu qalbigiisa ku soo dhaco oo uu tilmaan ku cabbirana kalaamkii ma noqonayso kalaam marka la itlaaqaa kaa ku dhici maayo. Marka waxay ku tusinaysaa lafdiga iyo macnuhoo isla jira in kalaam la yidhaahda aayadda laga qaadanaya. Aayaad kalena saa si la'eg culammadu waa ka deliishadeen in lafdiga iyo macnuhoo isla jira kalaam la yidhaahdo. Axaadiista laftoodana waa ka deliishadeen, sida xadiiskii uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakallam bihi aw tacmal. Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay waxay nafaheedu ugu sheekeeyaan ayuu Ilaahay ka dhaafay ummaddaydoo ka cafiyey. Ilama iyo goorma, maa lam tatakallam bihi aw tacmal, inta aynay ku hadlin ama aynay samaynin. Marka xadiisu nafsigii oo macaanidii nafta ku soo dhacayey ah ee nafta ku qumaayey ee naftu ku taradudaysay ee ku noqnoqonaysay ee ruuxu isugu sheekaynayay iyo kalaamkiibaa xadiisku kala farqinaya. Markaasaa xadiisu nafsigii nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam inaan ummaddan loo qabanaynin.
Waxaanuu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam marka lagu hadlo in loo qabanaayo, maa lam tatakallam bihi aw tacmal. Aayaad iyo axaadiis badan bay culammadu u deliishadeen radinta la radinaayo kalaam nafsi. Ahlucilmiguna kutubay ka qoreen iyo musannafaad bay ka allifeen. Kutubaha laga qoray waxaa ka mida Abunasr Sijsi, kitaabka uu ka allifay oo la yidhaahdo Alraddu calaa man ankara alxarfa waasawt. Waxaanu ka mid ahaa min culamaa'i alqarni alkhaamis, 444 markay hijriyadu ahayd buu dhintay. Waxaa kaloo ka mida kutubaha laga qoray Xikaayatu almunaadara fi alqur'aan oo uu iska leeyahay Almuwafaq Ibnu Qudaamah saaxibu almughni, Ibnu Qudaamata Alxambali uu leeyahay ayaa markaa ka mida. Wuxuu radinayaa kalaam nafsi. Waxaa ka mida kutubaha laga qoray Atisciiniya, kitaabka la yidhaahdo oo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu markaa allifay, 90 wejina uu ku radinaayo. Hadda weji iyo laba iyo saddex iyo 10 toonna ma aha, waa 90 wajhan, 90 weji buu ku radinayaa kalaam nafsi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waa la taabacay kitaabka, waa matbuuc isagoo muxaqaqa, 3 mujallad lagu daabaco yaryar. Isagoo mujallad dakhmi oo la soo saarayna waa jiraayo, mujallad weyn oo dakhmi ah lagu daabacayna waa jiraa. Kutubo kaloo laga allifayna waa jiraan. Marka mas'aladan ku saabsan amarka shay la amrayaa ma tahay cayna nahyi can diddihi, mase tadammunaya, mase laasimsanaya, mise intaa midnaba ma aha. Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen oo uu ka mid yahay Muxamedun Alamiin Ashanqiiti mudakiradiisa in mas'aladani ku dhisan tahay kalaam nafsi, mas'aladaa la yidhaahdo inay ku dhisan tahayoo mabniye ay ku tahay. Oo alashaacira walmaaturiidiya waxay qabaan amarku siiqo lafdiya ama leh, nahyiguna siiqo lafdiya ama leh. Amar waxa ah marka amar la doonaayo, nahyina waxa ah marka nahyi la doonaayo. Macnaha maqsuudkee la doonayaana yacni qum iyo laa taqum xagga macno ahaan muraadka la doonayaa isku macnuu noqon karaa, ama yacni mid markaa juz iyo kulli isu ahoo kaluu noqon karaa. Oo laa taqcud waxay noqon kartaa qum macnaha markaa looga jeedo mid juz ka mida ah, oo bimacnaa qiyaamu qofki istaago oo aanu fadhiisan oo aanu jiifsan ayaa muraadkiiyo macnaha maqsuudku noqonaya. Ilaa siiqadii lafdiyada ahayd waa kuwan diiday, waa kuwa yidhi kalaamkii yacni waa macnaha markaa nafta ku qumay. Cibaaraadkanna daalli waxay u tahay macnahaas, marka macnihii muraad ahaan waa isu tegayaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal sida saxiixa ahi waa inuu laasimsanaayo nahyigu juz macnaha amarka ka mida inaanu ahayn, caynal amrina inaanu ahayn, laakiin inuu laasimsanayo caqli ahaan loo garanaayo inuu laasimsanayo. Sidaas yada ah ayaa marka waxa weeye sida sawaabkii ay tahay, sida culammada muxaqiqiinta ay markaa arjaxeen waa wejigaas weeye. Waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo Shanqiidi iyo culamo kaleba ay doorteen weeye. Sidaasaana sawaab ah oo saxan. Inuu laasimsanayana waxaa laga fahmayaa adilada qaarkood, oo inankii xeedhada nebiga sala allahu aleyh wasalam wax ka cunaayey waxa uu yidhi kaanat yaddii tatiishu cala asaxfa, yacni gacantaydu waxay ku wareegaysay xeedhada, markaasaan xagga iyo xagga iyo xagga gees walba waa ka qaadanayey buuhi. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, yaa ghulaamu sammi illaaha, wiilow Ilaahay magacow oo markaad cunayso bismillaahi dheh. Ilaahay magacow muraadka looga jeedaa waxay tahay bismillaahi keliya in la yidhaahdo, laakiin bismillaahi alraxmaani alraxiim in la yidhaahdo oo sidaa loo dhammaystiro sunnada nebiga sala allahu alayhi wasalam kuma soo aroorin. Nebigana lagama hayo xaraf ku tusinaaya in bisimku isagoo kaamila in markaa cuntada lagu bilaabayo iyo cabbitaanka, taas yada lama hayo. Xadiiskanna ee muraadka looga jeedaa ma aha bismillaahi alraxmaani alraxiim dheh, ee muraadka looga jeedaa waa bismillaahi dheh. Waxaana sii caddaynaya xadiiska riwaayaadkiisa saxiixa riwaayo ka mida.
Yacni yaa ghulaamu sammi illaah, riwaayo kalea waxay ku soo aroortay qul bismi illaah, oo nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam waxaad tidhaahdaa bismi illaahi. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam waxaad tidhaahdaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim, sidaas yadaa dheh, ma odhan. Marka bisimka meeshii ay soo aroortay in la dhammaystiro oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhammaystiray ama sharciga lagu hayo in la dhammaystirana, yacni waxay noqonaysaa itibaacu in la dhammaystiro. Meeshii aynay soo aroorin in la dhammaystirana ee bismillaahi keliya in la yidhaahdo ay soo aroortayna, itibaaca nebiga la raacaya waxay noqonaysaa sala allahu alayh wasalam in bismillaahi keliya la yidhaahdo. Saas yadaa bay noqonaysaa. Mawdic walba siday u soo aroortay waa in loo raacaa oo aan midnaba laga weecan. Amaa istixsaanka ay wanaajisanayaan fuqahada qaarkood oo ay odhanayaan in bismillaahi alraxmaani alraxiim la yidhaahdana waa afdal, bismillaahi in la yidhahdana waa sunnadii, bismillaahi alraxmaani alraxiim in la yidhaahdana iyadaa afdala, waa iyadaa akmala. Waxaa la odhanayaa istixsaankaasi waa midaan deliil lahayn, oo inuu afdal yahay maxaa u deliila? Mar haddii sunnadu ay tahay bismillaahi in la yidhaahdo marka wax la cunaayo ama la cabbaayo, ee in la odhanaayo sida sunnada si kalaa ka fadli badan, maxaa u deliilaa la odhanaya? Ta kale, nebigu sala allahu alayh wasalam siba siday ka fadliga badantuu yeelaayey, si laga fadli badan yahay mid la imanayey sidii fadliga badnaydna ka tegaayey nebigu ma aha sala allahu alayhi wasalam. Marka siduu nebigu sameeyey baa ugu fadli badan si la sameeyo. Marka almuhim aan u soo noqonno xadiiska. Yaa ghulaamu sammi illaaha wa kul biyamiinika wa kul mimmaa yaliika, ku cun gacantaada midig kana cun halka kugu soo xigta. Marka kul biyamiinika waxay laasimsanaysaa bidixda ha ku cunin. Sariixa lafdigu wuxuu ku tusinayaa in midigta lagu cuno in la amray. Macnaha ka laasimayaana wuxuu noqonayaa in bidixdana loo diidaayo. Wa kul mimmaa yaliika, halka ku soo xigta ka cun. Lafdiga sariixiisu wuxuu ku tusinayaa mutaabaqa ahaan halka ku xigta ka cun. Macnaha kale uu laasimsanayay caqlan loo garanayaana waxay tahay in inanka laga reebaayo gacantan warwareegaysee marba gees ka cunaysana in laga reebaayo. Marka laba shay baa lagu gutay. Waa mida in laga reebaayo in geesaha kale uu ka cuno iyo in la amraayo xaggiisa inuu ka cuno. Laakiin midna mutaabaqa ahaan buu kuu tusinayaa, midna sida saxiixa ah waa macnaha ka laazimaya, waa macnaha ka laazimaya wey. Markuu Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, markaa koox gaala a la kulantaan sugnaada. Macnaha kale ka laazimayaana wuxuu yahay yacni markaa cararka laga cararo oo laga jeestana in laga reebayo waa macnaha ka laazimaya. Bacdi baa waxay leeyihiin waaba cayna nahyi ama wuu tadammunaya, laakiin saxiixu waa sidaas markaa culammada muxaqiqiintii ay sheegeen ayaa sawaaba oo saxa. Wannahyu can ishayi amrun bididdih, reebista shay la reebayaana waa amar lagu amraayo lidkiisa lagu amraayo. Oo haddii lagugu yidhaahdo laa taqcud, ha fadhiisanin, yacni waxay noqonaysaa mid la macno ah yacni istaag, yacni mid la macnaa ama jiifso. Waxaan fadhi ahaynoo fadhi ku liddiya ah. Yacni lidku wuxuu noqon karaa mar mid keliya, marna lidku waa tacaddudi karaa. Iyadoo lidku mid keliya noqday waxa marka ay noqonaysaa sida waxa weeye xarakada, dhaqdhaqaaqa iyo xasilloonida. Waa laba weji keliya. Haddii la dhaqdhaqaaqi waayo xasillooni baa dhalatay. Haddii la xasiloonaadana dhaqdhaqaaqi waa laga baxay. Haddii la yidhaahdo uskun xasil ya ama itma'inna, taxarrukii iyo dhaqdhaqaaqii in laguu diidaayo ayaa ka laazimaya, ama qowlka kalena cayntiisaabuu noqonaya ama juz macnaha ka mida.
Haddii lagu yidhahdo laa tataxarrak, ha dhaqdhaqaaqin, waxay noqonaysaa in sukuun lagu amraayo macnaha ka laazimaya sida saxiixa ah, saasuu noqonaya. Marka lidkii markaa waa mid keliya oo xarako iyo sukuun waa isku liddi, waana mid qura u liddi ah. Xarakadii sukuun keliya u liddi ah, ama sukuunkii xarako keliya u liddi ah. Marna lidku waa tacadudi karaa, sida qiyaamkoo kale waxa liddiga kuwii waa tacadudi karaanoo jiifkii iyo fadhigii mid walba liddi buu ku yahay, ya oo waa hayru alqiyaam ama waa diddu alqiyaam, waa saas weyi. Marka fasbutuu marka la yidhaahdo, yacni waxaa ku liddiya inaan laga cararin ayaa markaa ku liddi ah. Aayad kalena dee waxaa la reebayaa in laga cararo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Macnaha ku liddigii waxay tahay sugnaadoo dagaalkii aa gaalada la dagaalamayseen oo la jihaadayseen u sugnaada ayuu markaa macnuhu noqonaya. Saas aawoodee xasilloonida marka layna amray salaadda lagu xasilaayo, waxaa ka laazimaya dhaqdhaqaaqii in laynaga reebaayo. Aynu salaadda gudaheeda dhaqdhaqaaqayno in laynaga reebaayo ayaa ka laazimaysa. Marka intii aad ka tidhi waalamru bishayi nahyun can diddihi, aqwaasha aqwaasheedii baa gelaysaa. Wannahyu can ishayi amrun bididdih, saxiixuna waxay tahay inuu laasimsanaayo, laakiin aanu ahayn caynal amri bididdihi, nahyiga shay la reebayaa aanu tadammunayna, laakiin uu laasimsanayo sida saxiixa. Alamru bishayi nahyun can diddihi waxay noqonaysaa can jamiici addaadihi, oo amarka shay la amrayaa lidadkiisoo dhan xataa hadday tacadudaan waa wada nahyi bay u tahay, oo waxay ka dhigan tahay in la wada reebay ka dhigan tahay. Marka sida weliba aynu arjaxnayna waxay noqonaysaa way laasimsanaysaa in la wada reebaayo, ee ma aha inay tahay cayna nahyi can diddih. Marka hadday lidadkii tacadudaan, lidadkii oo dhan in la reebaayaa ka laazimaysa amarka shay la amro. Laakiin ta labaadoo ah wannahyu can ishayi amrun bididdih, reebista shay la reebayaa waa amar la amraayo lidkiisa. Hadday lidadku tacadudaan waxay noqonaysaa amrun biaxadi addaadih, lidadkiisa mid ka mida ayuunbaa marka in la amrayo ay laasimsanaysaa ee ma wada laasimsanayso. Tusaalaha fudud, masalan haddii la yidhaahdo qum, haddii la yidhaahdo waa amar. Amarkaasi wuxuu laasimsanayaa wixii qiyaam ku liddi ah, hadday jiif tahay iyo hadday fadhi tahay, yacni kayfiyad kastoo ku liddiya in la reebaayay laasimsanaysa. Waayo in la istaagaa ma dhici karto haddaan waxa istaag ku liddiya laga bixin. Marka wax kasta oo ku liddiya istaag waa in laga baxaa. Marka alamru bishayi nahyun can diddih bimacnaa can jamiici addaadih hadday lidadku tacadudaan. Wannahyu can ishayi amrun bididdih, reebista shay la reebayna lidkiisii waa amar la amraayo. Marka haddii lid keliya leeyahay, lidkii keli ahaa in la amraayay laasimsanaysa. Hadduu dhowr lid leeyahay, dhowr wax oo ku liddi ah, lidadkii oo dhan in la amraayo ma laasimsanayse, biaxadi addaadih, lidadkii mid ka mida in lala yimaaday laasimsanaysaa. Tusaalihiisu wuxuu yahay haddii lagugu yidhaahdo laa taqum, ha istaagin, istaaggii waa lagaa reebay. Istaaggii waxaa ku liddiya fadhi iyo jiifba liddi bay ku yihiin. Labadaba in lagu wada amray kama laazimayso, ee mid ahaan in lagu amray ayaa ka laazimaya. Oo istaaggii waxaa lagaga bixi karaa in la fadhiisto. Marka dee jiifkii baad ka tagtay oo lagu amray la odhan maayo, waa kifaaya. Bes uun qiyaam inaad ka baxdo aanad istaagin, yaa baa khitaabku ku saabsanaa. Istaaggaa lagaa reebayey. Dee lidadkii mid ka mida inaad la timaaddaa kifaaye ah, taasunbaa ka laazimaysa. Wannahyu can ishayi amrun bididdih, marka lidadku hadday tacadudaan waa amrun biaxadi addaadih laa bijamiici addaadih. Mas'aladaa wuu kaga duwan yahay, laakiin sida kale waa ula mid. Mas'aladan haddaba halkan lagaga hadlaya aynu sheegnay macnaheedana caddaynay, wax samarii ma ka dhalanaysaa? Samaratulkhilaaf waa maxay? Khilaafyada qaarkood waxay noqdaan khulfi lafdi.
Oo alfaad ahaan iyo tacaabiirtu laysku khilaafsan yahay, laakiin samaro fiqhiye ah ama macnawiya aan lahayn. Khilaafyada qaarkoodna samaray leeyihiinoo masaa'il baa ku kala dhisma. Wax masaloo fiqhiye oo ku dhismayaa ma jiraa khilaafkan mise ma jiro? Culammadu waxay yidhaahdeen waa jiraa. Masaa'isha fiqiga ku dhismaysa waxaa ka mida talaaqa mucallaqa calaa sharti ah. Hadduu ninku yidhaahdo in khaalafti nahyii fa anti taaliqun, gabadh yahay haddaad nahyigayga khilaafto waad iga furan tahay buu yidhi. Waa talaaq mucallaq cala asharti, waa talaaq sharti ku xidhan. Markii uu sidaa ku yidhi, ila nahyigayga haddaad khilaafta buu yidhi, waxba siiqo nahyi kulama khitaabin, siiqo amar buu kula khitaabay. Wuxuu ku yidhi quumi, istaag, ama wuxuu ku yidhi ifcalii kada wa kada, sidaa iyo sidaa samee. Dabeedna waa samayn weydo, way caasida. Ma furmaysaa mise furmi mayso? Haddii la yidhaahdo amarka shay la amrayaa waa in lidkiisa lagaa reebayo cayntiisa weeye, ama wuu tadammunayaayo waa juz macnihiisa ka mida haddii la yidhaahdo, way furmaysaa. Waayo amarka shay la amraa waa lidkiisa in lagaa reebayo cayntiisii ama waa tadammunayaa. Mar hadday sidaas tahay, amar hadday khilaaftay nahyina way khilaaftay, oo labaduba waa isku guda jireen. Maadaamay sidaas tahay, ifcal kadaa markuu ku yidhi oo ay samayn weyday wixii la amray inay samayso la amray ay samayn weydo, waxay noqonaysaa amarkii way khilaaftay. Hadday amarkii khilaaftay, nahyina way khilaaftay. Mar hadday nahyi khilaaftay, waxay noqonaysaa inay gabadhi furanto ayay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo waa laasimsanaysaa, amarka shay la amrayaa lidkiisana in lagaa reebayo ma furmayso. Taasi waxay ku dhismaysaa qaacido kaloo ku saabsan laazimulqawli, yacni ma yahay qawlun lisaaxibi alqawli ma u yahay mise ma aha, ama laazimulmadhab madhab ma yahay mise ma aha. Haddii la yidhahdo laazimulmadhab waa madhab haddii la yidhaahdo oo qowl bay u tahay ciddii hadalkaa tidhi, waxay noqonaysaa inay markaana furato. Haddii laakiin la yidhaahdo qowlka saxiixa lagu tago odhanaya laazimu almadhabi laysa madhaban lisaaxibi alqawli idaa lam yaltazimhu, yacni qowlka saxiixa marka haddii lagu socdo oo ah laazimu almadhabi laysa madhaban lisaaxibi alqawli idaa lam yaltazimhu, ka markaa madhab iyo qowl u saaxiib ahi laasimkiisu laasimka hadal ka dhalanaya, hadalkaasi madhab uma aha. Ka hadalkaas yidhi haddaanu iltizaamin, inta laasimka loo sheego hadalkiisa ka dhalanaya, dabeedna laasimka aanu aqbalin oo uu yidhahdo waan ogahay inay saasi ka laazimayso waana u badheedha. Haddaynay sidaasi dhicin lama ictibaarinayo laazimulmadhab inay madhab u tahay ama laazimulqawl inay qowl u tahay lama ictibaarinayo. Marka calaa haada marka sidaa lagu socdana laasimkaa haddaanu iltizaamin ma furmayso, waayo dee nahyi ay khilaaftay ma jiro, laasimkuna waa hayrulmadhab, madhabtii waa ka duwantahay haddaanu iltizaamin, madhabkiisi iyo qowlkiisi ma aha. Haddii laakiin la yidhaahdo cayno nahyi ma aha, ma tadammunaayo, ma laasimsanaayo, inta mid walba sidaa loo nafiyena waxay noqonaysaa inaynay furmaynin. Furuucda fiqhiyadee ku dhismaysa mas'aladan ayay ka mid tahay mas'alada aynu sheegnay fiqhiyada ahi. Sheekhu waxau yidhi raximahullah: wannahyu istidcaa'u tarki bilqawli miman huwa duunahu cala sabiili alwujuub. Wannahyu reebistu istidcaa'u tarki, tegitaan in la dalbaa la yidhahdaa. Istidcaagu waa dalab, bilqawli odhaah lagu dalbo, miman huwa duunahu cid isaga ka hoosaysa uu ka dalbo, istidcaagay ku tacalluqdaa, calaa sabiili alwujuubi si waajibnimo ana loo dalbo. Wayadullu waa ku tusinayaa nahyigu calaa fasaadi almanhiyi canhu, ka la reebayaa inuu faasid yahayna waa ku tusinaya oo aanu asaxaynin. Wa taridu waa soo aroortaa siiqatul amri, siiqada amar Waalmuraadu bihi, walxaal almuraadu bihi waxaa looga jeedaana annadbu sunnanimo uu yahay, aw alibaaxatu ama bannayn uu yahay la bannaynaayo mubaax laga dhigaayo, aw itahdiidu ama hanjabaad uu yahay, aw itaswiyatu ama simis uu yahay oo la odhanaayo labada siyoodkaa doonto yeel, aw itakwiinu ama jirsiin looga jeedo la jirsiinaayo. Bayaanka markay culammadu ka hadlayaan waxay ku bilaabaan amarkiyo nahyigay ku bilaabaan. Waxaa amarkiyo nahyiga loogu bilaabayaa oo khusuuska iyo cumuumka iyo itlaaqa iyo taqyiidka iyo ijmaalka iyo tabyiinka intaba amarkiiyo nahyiga looga hormariyey. Ibtilaagaa amarkiiyo nahyiga ku tacalluqay, takaaliiftuna amar iyo nahyay ku wareegaysa. Axkaamtii oo dhan baa waxay ku wareegayaan amar iyo nahyi, waxyaalahan kalena awsaaf bay noqon. Marka maadaama ibtilaagiiba uu ku tacalluqo amar iyo nahyi, bayaan marka laga hadlaayo waxaa lagu bilaabaa amarka iyo nahyigaa lagu bilaabaa. Labadana markaa amarku maadaamuu asalsan yahay oo guda ballaadhan yahay amarkaa la hormariya, waana siduu sheikhu inoo hormariyey. Bale culammada qaarkood waxay yidhaahdeen haddii amar la itlaaqo, yacnii waxa weeye wakhtiyada qaarkood waxaaba iska dhici karta in waxa weeye inshaa oo dhan laga tilmaamaayo ayaa dhacda. Alaa lahu alkhalqu waalamru, nahyi lama sheegin. Marka wuxuu noqonayaa halkan macnaha amar looga jeedaa, yacni macno ka guda ballaadhan amarkii istilaaxiga ahaa mid ka guda ballaadhan buu noqonaya oo dalaboo dhan ku dhacaaya. Wuxuu sheikhu haddaba ka hadlay nahyi maxaa la yidhaahdaa. Nahyi waxa la yidhaahdaa buu yidhi, macnihii istilaaxiga ayuu sheegay, tegis wax laga tegaayaa la dalbayaa oo la doonaya. Amarkii wuxuu kaga duwan yahay, amarku wuxuu ahaa istidcaa'u alficli, in wax la sameeyaa amarka la dalbaaye. Laakiin nahyiga waxaa la dalbayaa in wax laga tago. Laa tafcal, waa ha samaynin, cadamulficli baa la dalbayaa. Laa taqum, ha istaagin, istaag la'aan baa la dalbayaa in istaaggii laga tago. Bilqawli odhaah baana lagu dalbayaa. Waxa baxaysaa haddaan odhaah lagu dalbin oo ishaare iyo tilmaan lagu dalbo ama qoraal lagu dalbo, nahyigii istilaaxigaa kama mid aha, walow macno ahaan nahyiba ha la mid ahaadee. Oo wuxuu ka hadlayaa hadda asal ahaan maxaa nahyi la yidhaahdaa, laakiin wax mu'addihiis iyo macnihiisu nahyi la mid noqonaayo, la macno noqonaayo, hadda kama hadlaayo. Laakiin tacriifku wuxuu u dhigan yahay wadciga asliga ah buu u dhigan yahay. Wadciga asligiina dee wuxuu ku saabsan yahay yacni markaa qowl buu ku saabsan yahay, aqwaal. Markaa nahyiga wadcigiisa asligii waa maxay? Istidcaa'u tarki bilqawli, waa in tegis la dalbo, bilqawli odhaahna lagu dalbo, miman huwa duunahu, cid isaga ka hoosaysa uu ka dalbaayo, istidcaagay ku tacalluqda. Hadduu musaawiyo cid la siman uu ka dalbaayo, waxbuu ka nahiyey lama yidhaahdo sida mashhuurka ah. Waxaa lo odhanayaa yacni waxa weeye waa dalab khafiifa, yacni iltimaas oo kalea la yskaga itlaaqaya, yacni markaa saas oo kale ayaa la yskaga itlaaqaya. Haddii cid ka sarraysa uu ka dalbaayo tarkigana, ya oo siiqada iyo odhaahda ku dalbayana, ducaa baa la yidhaahdaa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa. Laa tu'aakhidnaa in nasiina, laadan yacni markaa waxa weeye waxaa la odhanayaa waa ducaa'iya, oo ducaa looga jeedaa ta'adduban. Lama odhanaayo ilaahay baa wax laga nahiyayaayoo laga reebayaa, waayo addoon baa tahayoo ilaahay inaad wax ka nahyido ka reebto dee malihid, ya inaad wax amartana ilaahay malihid, ee waa baryo. Laa tu'aakhidnaa, ha noo qabannin, in nasiinaa aw akhta'na. Siiqadu waa siiqadii nahyiga loo yaqaanay, laakiin min adnaa ilaa aclaa markay tahay waxay noqonaysaa ducaa bay noqonaysaa.
Miman huwa duunahu, cidda laga dalbayaa waa inay tahay cid deraje ahaan ka hoosaysa waa inay tahay. Musaawi waa inaynay ahayn, cid la siman, cid caali ka ahoo ka sarraysana waa inaynay ahayn. Calaa sabiili alwujuubi, si waajibnimo ah waa in loo dalbayaa. Haddii calaa sabiili tansiih loo dalbaaye waajibnimo aan loo dalbayn, wujuubka waxaa looga jeedaa wujuubu tarkiyo wujuubulficli looma jeedo. Yacni markaa wujuubu tarki baa loo jeedaa. Calaa sabiili taxriimi haddii la yidhaahdana waxaa looga jeedaa si la xaaraantinimaynayo in loo dalbo, ficilkaana loo jeedaa la samaynaya la xaaraantinimaynaya. Wujuubkuna wuxuu u dhacayaa xagga tarkiga. Markaa sheikhu madhabkiisiibuu ku socdaa Abulmacaali. Madhabkiisu wuxuu ahaa haddii waxa weeye markaa amar soo arooro, amarku waajibnimu ku khaas yahay. Nadbigu amar ma aha, nahyiguna taxriimku ku khaas yahay. Karaahatu tansiihu nahyi ma aha. Ha yeeshee jamaahiirtu labada masaleba waa ku khilaafsan yihiin, oo waxay leeyihiin amarku wuxuu shamlinayaa oo cammimayaa amarka waajibnimada ah iyo ka sunnanimada ah oo labaa loo qaybiyaa, amru iijaabin iyo amru istixbaabin baa labadaba loo qaybiyaa. Nahyigana labaa loo qaybiyaayo, nahyu taxriimin iyo nahyu karaahatin baa labadaba loo qaybiyaa. Marka calaa sabiili wujuub jamaahiirtu way ku khilaafsan yihiin jamaahiirta culammadu, laakiin isagu ra'yigiisu waa sidaa, waa soo sheegnay. Waxa uu leeyahay karaahadu ma aha shayga karaaha ahaan loo reebay, ma aha marka waxa weeye nahyi ma aha istilaaxi ah, laakiin jamaahiirtu sida kaley qabaan. Adiladuna waxay ayidaysaa sida markaysaga waxa jamaahiirtay ayidaysa, baabulamri baynu kaga soo hadalnay. Marka calaa sabiili wujuub muraadku uga jeedaa sheikhu waa sidaas, waa inuu karaahatu tansiihi ka saaro. Markuu inoo tacriifiyey nahyiga ayuu sheekhu wuxuu yidhi nahyigu wuxuu ku tusiyey calaa fasaadi almanhiy. Kama hadlin sheikhu siiqada nahyi, siiqada asligee nahyi leeyahay maxay tahay. Haddaynu ku darno waxay noqonaysaa siiqada nahyi ee asliga ahi waa ficil mudaaric oo laa lagu jasmiyey. Laa tafcal, laa taqum, laa taqcud, laa tataxarak. Waa misaallo carabi ah baynu yeellay. Haddii waxa weeye xagga nusuusta aad ka tusaalaysana, walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina sinada, waa nahyi. Yacni markaa laadaasi waa laadii naahiyada ahayd. Ficilkii mudaaricna waa taa la jasmiyey oo waxa lagu jasmiyey laada naahiyada ah. Waa taa nuunkii la jaray, ila taqrabuuna bay ahayde. Markaasaa laadii naahiyadaa markii la geliyey wuxuu noqday walaa taqrabu zina walaa taqtulu nafsa alatii xarama allaahu ila bilxaq. Marka waxa weeye siiqada nahyi waa siiqadaa keliya asal ahaan, laakiin siiqooyin kale oo la macno ah siiqada nahyiga ayaa jira. Waxaa ka mida siiqooyinka kale lafdiga taxriimkaa la mida, sida xurrimat calaykum ummahaatukum. Lafdiga taxriim hadduu soo arooro nahyi buu la macno yahay, oo isaguna waa nahyi oo kalu ka dhigan yahay. Waxaa ka mida xalaalnimada haddii la nafiyo, sida markaa hadalku Allah uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxillu lakum an tarithuu annisaa'a karha. Waxaa ka mida lafdiga nahaa iyo ishtiqaaqaadkeedu inuu soo arooro, sida nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can bayci algharar, ama nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam can sawmi yowmi alfitri wa yowmi annaxri. Siiqada nahyi hadduu soo arooriyo ishtiqaaqaadkeeduna waa la mid. Ina allaha warasuulahu yanhayaanikum can akli luxuumi alxumuri alahliya. Waxaa la mida lafdiga lacnad hadduu soo arooro. Waxaa la mida waciid haddii laga tartiibiyo, ama cadho ilaahay ama ciqaab haddii laga tartiibiyo la yidhaha ruuxa waxaa sameeya ciqaabta noocaayo noocaasuu leeyihi, waxay noqonaysaa nahyi inay la macno tahay bay noqonaysaa. Markaynu intaa garannay, sheikhu wuxuu inoo sheegayaa, wuxuu ku tusinayaa nahyigu Shayga la reebay ee la nahiyey inuu faasid yahu ku tusinaya. Oo haddii shay la reeboo la yidhaahdo waxaasi waa nahyi oo sharcigaa nahiyey, oo aayad ama xadiis loo keeno, shaygaasi inuu faasid yaho aanu asaxaynin ama baatil yahay, ma laga qaadanayaa nahyiga mise lagama qaadanayo? Culammada qaar waxay itlaaqeen qaacidada odhanaysa annahyu yaqtadii alfasaad, nahyigu wuxuu keensadaa faasidnimo, oo shayga la nahiyey inuu faasid yahaa laga qaadanayaa oo aanu asaxaynin. Sidaasaa culammada qaarkood itlaaqeen, waana sida waxa weeye ay daahiriyadu qabaan. Imaam Axmedna waa loo nisbeeyey qaacidada caynkaasa inuu itlaaq u qabo, laakiin culammada qaarkood waxay taxqiijiyeen Imaam Axmed inaanu itlaaqan u qabin ee furuucda qaarkood sida markaa loo dabaqaayay markaa a'immada qaar isku khilaafeen, ee itlaaqan uma qabo qaacidada, markaa itlaaq ahaan uma qabo. Jamaahiirtu waxay leeyihiin nahyigii waa la kala saarayaa. Nahyigu ma ahaa mid waxa weeye macno shayga ku sugan daatadiisa, daat ahaantiisa haddii loo nahyaayo oo loo reebaayo, fasaad waa keensanaya. Wasfi mulaasim la'a daatadiisa oo aan ka infikaaki karin oo ka bixi karin haddii loo reebayna markaana fasaad waa keensanaya. Labadaa midnaba haddaanu ahayn oo daatadiisa daraaddeed xumaanshaha uu xun yahay aan loo reebayn, wasfi mulaasim la'ana aan loo reebaynin, ee macno khaarij ka noqon karo oo daatada ka bixi kara oo isagiyo daatadu kala infikaaki karaan oo kala bixi karaan hadday tahay waxaa loo reebayaa, markaa fasaad ma keensanaayo ee wuxuu noqonayaa inuu shaygaasi dembi la jirkiisa asaxo. Saas aawadeed culammada shaaficiyadu iyagoo qaacidadaa ka duulaaya waxay yidhaahdeen reebista la reebay in waxa weeye wakhtiga salaadda jumcada loo addimo adaanka uu khatiibku mimbarka saaran yahay in wax la iibiyo markaa la reebaayo, hadduu qofkii uu ku dhaco taas ou xaaladdaa wax iibiyo, baycaas yasixu maca alismi, dembi la jirkiibuu asaxayaa. Waayo daata ahaanta bayca lama nahiyaayo, lama reebaayo. Baycina wuxuu dhacay isagoo shuruuddiisii oofsaday, wasfi mulaasim la'ana ma aha oo ishtiqaalka laga mashquulaayo khudbadda waxay dhici karta in bayc lagaga mashquuliyo in wax kale lagaga mashquulaa, mid waliba waa dhici karta.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka maadaama ay sidaas tahay, baycuna isagoo shuruuddiisii dhammaystirtay uu dhacay, waxaa la odhanayaa baycu waa asaxay ee waxba maydaan kala iibsana, dib wax u kala iibsada, nin weliba wixiisi buu leeyahaye la odhan maayo. Laakiin dembi baa meesha yaalla, yasixu maca alismi bay odhanayaan, dembi la jirkii ayuu asaxaya. Halkaasay culammada qaar ka saareen oo waxay yidhahdeen waxaa la eegayaa jihada markaa nahyiga iyo jihada ibaaxada baa laysu eegayaa, ma kala bixi karaan mise waa wax islaazimayaan kala bixi karin. Haddaynay kala bixi karin oo islaazimayaan fasaad waa ka dhalanayaa. Haddii ay kala bixi karaan oo ay islaazimaynna fasaad kama dhalanaayo ee dembi la jirkii buu asaxaya. Bacdi kaleoo culammada ka midi waxay kala farqiyeen hadduu daatada ama shardiga u noqonaayo. Waxay yidhahdeen fasaad waa keensanaya, haddaanu labadaa midnaba u noqonayn fasaad ma keensanaayo. Culammada xanaabilada qaarkood waa siday ku tageen. Ibnu Cuthaymiinna nadmigiisa yacni markaa la yidhaahdo almanduumata adahabiya lagu itlaaqo waa sida marka isaga uu ku nadmiyey, culamo kaleo xanaabilada ka midna ay sheegeen. Haddaanu shardi iyo daata midnaba u noqonayn wuu asaxayaa, laakiin dembi la jirkii buu asaxaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo culamo kaloo ku raacday oo Ibnu Rajab ka mid yahay waxay yidhaahdeen maya, nahyiga waxaa la eegayaa ma xaqullaahi baa shayga loo nahiyey mise xaqulcabdi baa loo nahiyey. Haddii xaqullaahi loo nahiyey Ee xaqulcabdi aan loo nahyin, xaq addoon inuu ku tacalluqo addoonka xaqa loo dhowraayo waxa loo reebay haddaynay ahayn ee xaqullaahi loo nahiyey, fasaad buu keensanaya cala alidlaaq, daata ha u noqdo ama shardi ha u noqdo ama wax kale ha u noqdo. Haddaanu xaqullaahi u noqonayn maxdi ah, laakiin xaqulcabdi uu u noqonayo waxa loo reebay ay tahay addoonka in xaqa loo dhowraayo, taasi fasaad cala alidlaaq uma keensanaayo. Laakiin khiyaarku wuxuu u yaallaa addoonka, hadduu doonana wuu ibtaalinaya, waa burinaya, hadduu doonana ma burinaya. Tusaalihiisu muxuu yahay? Tacaariiftu way iska adag yihiin ee waxa sahlan tusaalaha, bilmisaali yatadixu almaqaal. Tusaalaha odhaahdu markaysagaa ku caddaanaysaa. Tusaaluhu muxuu yahay? Nahaa can bayci almusaraati marka la yidhaahdo, oo xadiiskii laa tusaru, yacni markaa sheegaayay laa tusaru alibila waalghanama, oo la diidaayey geela iyo adhiga marka la iibinaayo, geela iyo adhiga irmaan marka la iibinayo in la soo gaaxiyo, xadiiska nahiyaaye reebaaya. Hadday haddaba cidi dhacdo inay soo gaaxiso iyagoo doonaya inay iibiyaan, bay soo gaaxiyeen, markaasay habeenkii lisi waayeen, dabeedna sidii bay ku keeneen iyagoo candha karay, bay sayladdii sidii ku keeneen, sidii baa lagu iibiyey. Caano badan baa laga lisay ila waa la gaaxiyey. Markii dambe ruuxii ka haystay neefkii irmaanaa ayaa hadhow dee waxa weeye wax yar buu dhiiqa. Mararkii dambe uu lisay caanihii badnaaye markii hore uu ka lisay oo kale kama lisin, caano yar buu ka lisay. Tii horena gaax baa sababtay, nooc ghararah ku jiray oo ruuxan lagu kedinaayey oo loo tusinaayey neefkan inuu caano badan yahay. Marka ka noocaasoo kale waxaa loo reebayaa in la soo gaaxiyo waa maxay? Ma xaqullaahi oo maxdiyaba mise waa xaqulcabdi? Maya, waa xaqulcabdi. Addoonkaa xaqiisa loo dhowrayaayo inaan la dagin oo la kedinin ayaa muraadka looga jeedaa tahay. Ta noocaasoo kalea qofku hadduu ceebtaa ku raalli noqdo oo uu yidhahdo waa iska haysanaya haatana waa iska qaadanaya, lama odhanaayo fasaad buu keensanayaayo haddaad haysanayso mar labaad kala iibsada, kii hore ma asixine. Ila waxa marka hore nahyigu u dhacayeyba lixaqilcabdi buu ahaaye, lama odhanaayo kii hore beec ma ahayne mar labaad kala iibsada la odhan maayo. Ee wuxuu noqonayaa isagu hadduu ku raalli noqday khabniga iyo ghararka, hadduu ku raalli noqday wuxuu noqonayaa inuu baycu sidaa iskaga asaxay. Khiyaarse wuxuu leeyahay inuu ibtaaliyo celiyo buu khiyaar u leeyahay. Marka falkhiiratu lilcabdi, doorashadu waxay u sugnaatay addoonkay u sugnaatay cala alitlaaq, miday fasaad u keensanayso ma aha. Sidaa Ibnu Taymiya ku tegey, Ibnulqayim iyo Ibnu Rajabna waa ku raaceen oo iyaguna saasay mareen oo ay ku tageen. Waxaanu markaa doonay Ibnu Taymiya inuu ka jawaabo tafriiqyada kale culammada qaarkood ay kala farqiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi tafriiqyada noocaasi sax ma aha, oo in la yidhaahdo shaygii wax daatadiisii ka baxsan, wasfi mulaazimana aan la ahayn oo ajnabi ka ah, macne ajnabi ka ah baa loo reebayaa in la yidhahdo wax dhici kara maaha buuri. Shay kasta oo la reebayaa waa in macnaha loo reebay ay ku guda sugan tahay. Ya marka tafriiqyada kale idiraab baa ku sugan iyo tanaaqudoo waa isburinayaan oo waa iska hor imanayaan buu yidhi. Ha yeeshee Ibnu Rajab oo qaacidada Ibnu Taymiye mas'aladaa ku raacay iyo Ibnu Taymiya furuucda qaarkood dabiqitaanka lagu dabaqaayo waa isku khilaafeen. Waxaana ka mida talaaqa bidciga ah baa ka mida, oo Ibnu Rajab isagoo asalka ku raacay Ibnu Taymiye xagga qaacidada, haddana faracaa waa ku khilaafay oo wuxuu yidhi talaaqaasi waa dhacayaa, saasuu yidhi. Marka faraca iyo tatbiiqa ayuu masaa'isha qaarkood ku khilaafay, laakiin ka qaacide ahaan waa ku waafaqay. Calaa kulli xaal, culamada qaar waxay soo naqliyeen ijmaac bay ku soo rareen neefkaa la soo gaaxiyey bayciisu inuu asaxaayo. Waxaana ka mida Ibnulciraaqi baa ka mida tarxu tasriibka, oo waxa uu ku soo raray inay culammadu dhammaan ku ijmaacsan yihiin neefka la soo gaaxiyey bayciisu inuu asaxaayo hadduu yacni ku raalli noqdo Qofkii markaa iibsaday inuu markaa sidaa ku asaxayo, yacni markaa ayuu ijmac ku soo raray. Siiqada nahyi markay soo aroorto inay faa'iidaynayso taxriim, inay taxriim faa'iidaynayso waxay ku soo naqliyeen itifaaq bay ku soo naqliyeen. Waana sida yacni markaa nusuustiiyo adiladu ay ku tusinayso. Haddayba dhacdo itifaaqa in la bushiyo oo khilaaf la soo arooriyo, waxaa la odhanayaa sida saxiixa ahi waa sidaa jamaahiirtu ku tageen, waa haddiiba khilaaf la isbaatiyo, saasaa laga jawaabaya. Waayo nusuusta waxay sheegaysaa taxriim baa laga qaadanaya oo yacni markaa laga fahmayaa siiqada nahyi haddii qariino ka leexisa ay ka madhan tahay. Qariino ka leexisa haddaynay ka madhnayn, macnaha qariinadu ku tusisaa lagu xambaaraya. Siiqada nahyiga shiikhu isagu uma tacarudin xagga matniga, xagga matniga uma tacarudin, laakiin inta amarka ka iman kartaaba nahyigana waa ka iman kartaa. Marka siiqadii amar waxay u soo aroortaa sunnanima, waa u soo aroortaa, sida salluu qabla almaghribi, salluu qabla almaghribi, qaala fi ahaalisati liman shaa'a. Nadbi iyo sunnanimaa looga jeeday. Ibaaxay u soo aroortaa in la bannaynaayo, wa kuluu washrabuu, cuna oo cabba, waxaa looga jeedaa waa lilibaaxa ayaa looga jeedaa. Tahdiid bay u soo aroortaa sida icmaluu maa shi'tum
innahu bima tacmaluuna basiir. Qariinadaana lagu garanayaa in tahdiid looga jeedo innahu bima tacmaluuna basiir.
Waxaa ka mida qul tamatacuu fa inna masiirakum ila annaar, yacnii raaxaysta, waayo masiirkiinnu waa naar. Marka qariinada fa inna masiirakum ila annaar baa laga qaadanayaa yacni in tahdiid looga jeediya hanjabaad. Faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur inna actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Yacni waxaa looga jeedaa tahdiid, waxa ka dambeeyaana laga garanaya, hanjabaad baa looga jeedaa. Waxay u soo aroortaa taswiye la simaayo, fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum, yacni waa idiin simantaa loo jeedaa. Waxay u soo aroortaa takwiin, jirsiin la jirsiinaayo, kun fayakuun, yacni ama markaa waxa weeye kunuu qiradatan khaasi'iin, yacni waa takwiin, waa aliijaadu bisurca ayaa markaa la yidhahdaa takwiinka. Macaanida aynu sheegnay macaani kaloo badanna way sheegaanoo ilaa dhowr iyo toban macnay gaadhsiiyaan siiqada amar inay u soo aroorto. Laakiin macnayaasha kale aan wujuubka ahayn marka siiqada amar u soo aroorto waxay u baahan tahay qariino iyo amaarad in loo hayay u baahan tahay. Siiqada nahyina intaa inteedaba waa u soo aroortaa, oo waxay u soo aroortaa tahdiid, waxay u soo aroortaa taswiyo, sida fasbiruu aw laa tasbiruu. Laa tasbiruudu taswiya hadda looga jeedaa, oo in markaa la simaayo labada ayaa looga dan leeyahy. Marka macaanida calaa kulli xaal uu u soo arooro amarku, yacni siiqada amar, nahyiguna waa dhacdaa inuu u soo arooro. Sheekhu waxau uhi raximahullah: alcaamu wa ama alcaamu fahuwa maa camma shay'ayni fasaacidan min qawlika camamtu zaydan wa camran bilcataa. Caamka miyaa noocyada bayaanka ayuu ka hadlayey ama dalaalaatu alalfaadkuu ka hadlayey, amarkuu ku bilaabay, nahyiguu ku xigsiiyey oo amarkii ku lidiya, caamka ayuu ku xigsiiyey. Wa ama alcaamu, caamka miyaa, lafdiga caamka ahi, fa huwa maa camma, waa wixii wada gaadhay oo cammimay shay'ayni laba shay fasaacidan iyo wax ka badanba, oo fadahaba almacduudu ama almadkuuru, kii la sheegayey wuxuu markaa tegey saacidan xaaluu sare uga kacaayo labadii oo wax ka badan uu ku dhacayo. Min qawlika camamtu zaydan wa camran bilcataa, yacnii waxa uu ka yimi ama laga soo qaatay ama ka ahaaday min qawlika hadalkaaga aad tidhaahdo camamtu zaydan wa camran, waxaan ku cammimay oo gaadhsiiyey Zayd iyo Camar bilcataa'i, yacni deeq ama siismo aan wax siinayaan wada gaadhsiiyey. Carabi ahaan sida caynkaa loo yidhaahdo waa lafdi carabi ah. Wa camamtu waan cammimay jamiica annaasi dadkoo dhan.
Waa cumuum khusuus looga jeedee bilcataa'i, yacni deeq baan ku cammimay aan wax siinaayo. Caqlan baa la garanayaa dadkoo dhan carab iyo cajamba inuu wada gaadhsiiyaa shakhsi cataa iyo deeq inaynay ahayn mid dhici karta, ee waxay noqonaysaa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdiga ayaa caam ah, muraadka looga jeedaana waa khusuus oo cid gaara loo jeedaa oo dadka ka mida. Oo lafdi caama inta la itlaaqo in khusuus looga jeedo, qariinadu ay caddaynayso iyo amaaraadku ay caddaynayaan in khusuus loo jeedo waa dhacda. Sheekhu waxa uu ka hadlayaa caamka ayuu ka hadlayaa. Marka hore caam maxaa la yidhaahdaa? Muxuuse ku dhacaa? Caamku sidiisaba alfaadda ayuu ku dhacaa. Macaanida waxa ku saabsani waa caam istilaaxan lama yidhaahdo, siday culammadu u badan yihiin. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen maya, macaanida laftooda waa dhacdaa in la yidhaahdo cumuum in lagu sifeeyo oo macnan caamun la yidhahdo waa macno caam ah. Laakiin sida laysla oggol yahay in alfaadda lagu sifeeyo ayaa markaa saxoo la yaqaanaa, oo la yidhahdo lafdun caamun. War macnaa caamaha odhane, lafdigaa caama dheh, oo alfaadda iyo erayada sifaadka lagu sifeeyo buu cumuumku ka mid yahay, laakiin macaanida laguma sifeeyo. Bacdi baa se oggolaaday in macaanida laftooda lagu sifeeyo. Waxay yidhahdeen maadaama carabi ahaanba loo itlaaqo camamtu zaydan wa camran bilcataa, maanic diidayaa ma jiro in macaanida lagu sifeeyo wakhtiyada qaarkoodoo la yidhaahdo yacni marka waa macnan caamun, yacni saa in la yidhahdo, ama loo yidhahdo camma almataru, roobkiibaa cammimay oo wada gaadhay alarda, dhulkoo dhan buu cammimay. Marka waxa weeye maadaama waxaan lafdi ahaynba carabi ahaan loogu sifeeyey, maanic diidaya in macaanida lagu sifeeyaa ma jira bay yidhahdeen. Almuhim, sida istilaaxiga ah alfaaddiyo erayada cumuumka lagu sifeeya. Tacriifka uu sheikhu ku tacriifiyey shuraaxda qaarkood waa bushiyeen oo waxay yidhahdeen tacriifkani jaamic maanic ma aha, oo mid jamcinaya oo wada gaadhaya cumuumkii oo dhan, mar labaadkana ka mancinaya waxaan markaa cumuumka caamka ka mid ahayn inay soo gudagalaanna u diidaya ma aha. Tacriifkuna haddaanu jaamic maanic aanu ahayn oo waxa la tacriifinayey aanu wada gaadhayn, wax kale inay soo gudagalaanna aanu u diidaynin, dee tacriifkaasi noqon maayo tacriif saxiixa noqon maayo, xad saxiixa markaasuu noqonaya markuu jaamic maanic noqdo. Marka maa camma shay'ayni fasaacidan, cadadkiibaa halkaas soo gelaya. Cadadku caam ma yahay mise ma aha? Bacdi way soo gudageliyaan. Saniica shiikhana waxaa ka muuqda inuu cadadada gelinaayo, yacni cumuumka, oo uu odhanayo lafdiga cadad sheegaya hadduu midh wax ka badan ku dhacaayo cumuum waa lagu itlaaqaya, oo casharatun waxay caam ku tahay tiradaas ayay caam ku tahay, yacni saas in la odhanayo. Ha yeeshee sida markaa culammada markaa usuuliyiinta muxaqiqiintoodu siday maraan agsarkooduna u badan yihiin waa inaan cadadadu gelaynin alfaadda cumuumka inaynay ka mid ahayn weey. Marka tacriif fiican waxaa lagu tacriifiyaa in la yidhaahdo alcaamu waxaa la yidhaahdaa waa allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan waaxidatan biwadcin waaxidin min hayri xasrin. Waa lafdiga wada maanshaynaya oo wada gaadhaya wixii u markaa habboon oo saalix u ah oo lafdigu xaqiiqa ahaan kuu tusinaayo, yacnii wixii markaa wada gaadhaya ee wada maanshaynaya ayaa la yidhahdaa allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan waaxidatan biwadcin waaxidin, mar keliyuu ku wada dhacaya hadduu calaa sabiili albedeliya ugu dhacaayo, sida nakiradii fii siyaaqi alisbaat ahayd aan markaa manna sheegad iyo wax la midana ku imanin, dee ma noqonayso yacni cumuum markaa ma faa'iidaynayso, cumuum istiqraaqiya faa'iidayn mayso, shumuuli ah. Laakiin marka la yidhaahdo jaa'a rajulun, nin baa yimi, ama maata rajulun, nin baa dhintay, dee ninkaasi lafdigu waa nakiro rajulun, nakiro ha ahaadee yacni markaa shakhsi waaxidu ku dhacaya, laakiin calaa sabiili bedel Ashkhaas badan waa ugu rumoobi karaa, ha yeeshee mar keliya kuma wada dhacaayo. Ee jaa'a rajulun marka la yidhaahdo ama maata rajulun, yacni markii walba hal mid unbuu ku dhacaya. Haddana ka beddelo mar labaad jaa'a rajulun markaad tidhaahdo, shakhsi kale waa ku dhacaya. Mar kale haddaad tidhaahdo, shakhsi kale waa ku dhacaya. Sidaasaad u wadi kartaa ilaa malaayiin aad gaadhsiiso. Laakiin hal mar yacni shakhsi rajul ah wax ka badan kuma dhacaayo. Yacni nin qura ayuu markii kastaba ku dhacaya. Calaa sabiili albedel, oo aad markaa waxa weye mar walba kii hore aad ka beddesho ku kale aad markaysaga yacni lafdigan ku tilmaamayso, yacni ashkhaas badan sidaa waa ugu rumoobi karaa. Marka waa cumuum bedeli ah baa lagu itlaaqaa ama waa markaa mutlaq, kolba kii laga cabbiraba. Oo mutlaqu nooc cumuumaa ku jira, laakiin cumuumkiisu shumuuli ma aha, waa cumuum bedeli ah. Marka almuhim, lafdiga dafcatan waaxidatan waxa uu saarayaa mutlaqii buu saaraya. Allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan waaxidatan biwadcin waaxidin. Dhigaal keliya waa inuu markaa yahay mid ku wada maanshaynayo, ku wada gaadhayo waxa markaa u habboon. Hadduu dhigaallo kala duwan iyo wadciyo kala duwan uu ugu dhacaayo, iyadana la odhan maayo cumuum weeyi, oo waa caam la odhan maayo. Oo maxaa looga jeedaa wadci keliya iyo wadciyo kala duwan? Maxaa looga jeedaa wadciga keligaa? Waxaa loo jeedaa yacni dhigaalka hal macne oo loo dhigay oo uu xaqiiqo ku yahay in laga tilmaamayo. Haddii dhowr macnoo xaqiiqi ah dhowrka macnoba loo isticmaalay, waxaa la odhanayaa wadciyo kala duwan iyo dhigaallo kala duwan oo carabi u dhigtay ayuu lafdigani ugu dhacay yacni macnayaashaas. Tusaalihiisu wuxuu yahay sida erayga cayn la yidhaahdo. Alcayn waxaa loo isticmaalaa waa il. Ishaasi mar waxay noqotaa albaasira, tan wax arkaysae wax lagu eego, ee indhaha aynu naqaanno, ee wax lagu idraake ee lagu haleelo waxyaalaha la arko. Waa macno xaqiiqi ah. Macno labaad waa loo isticmaalaayo cayn waxaa la yidhaahdaa isha durdurka aljaariya, ta durdurka ah ee biyaha markaa soo baxaya durduraaya, yagana cayn waa la yidhaahdaa. Mid saddexaad cayn waa la yidhaahdaayo dahabka iyo fidadana carabtu xaqiiqa ahaan bay cayn ugu itlaaqaan. Dee marka looga jeedo macnayaashaa kala duwan, mid waliba wadci weeyi. Oo mar carabi waxay u dhigtay calaa sabiili alxaqiiqa in cayn looga jeedo albaasira, tan wax arkaysa. Marna alcayn waxay u dhigtay wadci labaad calaa sabiili alxaqiiqa aljaariya, ta sabaynaysa durdurka ah. Marna alcayn carabi waxay ku itlaaqday yacni markaa cayna adahabi waalfida, yacni dahabka iyo fidada. Marka dee lama odhanaayo saddexdiiba caam bay ku tahay, la odhan maayo. Saddexdiiba waa wada gaadhaysaa la odhan maayo, waayo wadci keliya ma aha ee waa wadciyo kala duwan. Marka biwadcin waaxidin ayuu marka waxa weeye marka ay culammadu markaa shardiyeen. Waa in dhigaal keliya yacni oo macno loo dhigay waa inay ugu wada dhacays. Allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan waaxidatan biwadcin waaxidin, waxaa laga ixtiraazayaa wadciyo iyo dhigaallo kala duwan, sidaa erayga cayn macaani kala duwan ugu dhacay. Min hayri xasrin, yacnii isagoo ka madran koobis uu koobaayo uu ka madhan yahay. Waa inuu yahay mid khaali ka ah xasri. Ee waxa u habboon ee saalixa u ah haba wada maanshaynayo, ha wada gaadhaayo wadci keliya wixii saalix ugu ah ha wada gaadhayo, hal mar keliyana ha ku dhaco. Ee hadduu yahay shay maxsuur oo cadad mucayana lagu xasriyey, sida cashara kaa la tirinaayo ama cadadkaas, yacni waa caamun filcadadi la odhan maayo. Cadadkaa saalixa u abuu caam ku yahay la odhan maayo, waayo xasrin baa ku jirto. Qaydka markaa min hayri xasrin ayuu ku baxay, qaydkaasuu ku baxay. Tacriifka fiican in lagu tacriifiyaa waa kaas weeyi. Waxaanay culammadu u badiyaan alfaadda in lagu sifeeyo sida tacriifkaba ka muuqata. Allafdu marka la yidhi waxa baxaya wixii macaani ah, almustaqriquna waxa baxaya alkhaasu baa baxaya lima yasluxu lahu, yacni dafcatan waaxidatan waxa baxaaya waxaanu markaa yacni wuxuu saalix u yahay haddaanu wada maanshaynaynin, yacni marka ayaa baxaya.
Mar keliyana waxaa ku baxaya yacni mutlaqii baa ku baxaya. Biwadcin waaxidinna waxaa ku baxaya mujmalkii baa ku baxaya ama mushtaragii macaani kala duwan ku dhacaayey sida erayga cayn oo kale ayaa ku baxaya. Min hayri xasrinna cadadkii baa ku baxaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.